54-teena sanatar waxaynu nahay sanatarad Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay waddanka Soomaaliya oo dhan. Waxaa maxay ahayd meeshaan ku qoran waxa weeyaan maamul goboleed. Horta waxay guddiga waxaan ka codsan lahaa, maadaama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay tegeen, inay maamulada kalena bal ku soo daraan oo dhibaatada ka jirtana ay noo soo gudbiyaan. Maadaama guddigiyadiina ay isku qabsadeenna, waxaan dhihi lahaa guddiyadana dee gamcahooda geeljiro hoos baa loo dhaqaayay, bal maxay ahayd idinkuna si hoose u soo heshiiyo oo inaynu wada shaqayno oo ummaddaas muslimiinta ahee dhibaataysan aynu wax u tarno. Tan kale labaad, deegaanadu way kala daran yihiin ama gobolladu way kala daran yihiin. Gobolka Jubbaland een ka soo jeedo fatahaadda aaday u saameysay, weliba maxay ahayday dadka webiyada u dhow waxaa ka sii daran hataa kuwa maxay ahayday aan webiga u dhoweyn. Bal ma qiyaasi kartaa meesha maanta dooma lagu maraayo, maxay ahayday Afmadow iyo nawaaxiga Qaamqaam, oo waddadii laamida ahayd ee loo maraayay deegaanada gosha ay maxay ahayday doontu u marayso sidii iyo baddoo kale, oo waddadii luuqa ahayd ay raacayso? Marka waxaan dhihi lahaa maxay ahayday guddigana aad ha uga soo shaqeeyaan oo maamul goboleedyada inta daran ha la aado, sida maamulka Hirshabeelle, iyadana fatahaaddu aad bay u saameysay, maxay ahayday South West iyadana la mid. Laakiin Jubbaland maanta waxaan dhihi karaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa iyo maxay ahayday magaalooyinkii xeeba ahaa ayay saameysay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda aynu u gargaarno, aynu u kacno. Wallaahi waxaa la ii sheegaya oo dhibaato weyn igu noqotay in la ii sheegay maamo isxambaarsan oo meyd ah oo cidina aanay wejigeeda garanayn in webiga laga helay. Waxaa la ii sheegay in maxay ahayday xoolihii noolaa oo geel lahaa oo lo' lahaa iyagoo nool ay diirkii ka murxay. Markaa dhibaato aada u weyn baa ina haysata. Ilmaadeerayaalow, aynu u kacno wixii waajibaad inagu ah ee maxay ahayday maanta intii u hadli karta iyo intii taakulayn kartaba inaynu bal intaynu isu tagno aynu maxay ahayday wax ka soo saarno waan qabaa. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay dhibka waan idinla qabnaa, waanaan idinla dareemaynaa, laakiin annagaabaan idin dhaaminba. Dowladdana maanta waxaanu ku eedayna ma lahan, masiibadan Ilaahay baa keenay. Ilaahay hadduu keenayna waa inaan Ilaahay u xamdinaa oo marna roob baynu barinaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, waxaan nidhaahnaa Ilaahayow cimri dheer na sii, duqnimona ma ogolin. Ilaahayow roob na sii baynu nidhaahnaa, roobku markuu imaadana guryahaynu ku cararnaa. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Maxay ahayde wixii taakule ee aan dhiibi karnana qof walba inaynu maxay ahayde guddi u saarno oo aynu ka wada shaqayno, deegaanadana inaynu wada tegi karno aynu isku darno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.